Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a degmada Cabudwaaq waxaa ku wajahan wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana u tegaya Cabudwaaq bal in ay helaan hubkii halkaasi shacabku ay ku bililiqaysteen. Wafuuddaasi yaa horkacaya? Maxay kala kulmi doonaan Cabudwaaq? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Ugaaska beesha Sada Mareexaan ayaa gaashaanka u daruuray qorshaha dowladdu ay doonayso inay Cabudwaaq ku tagto. Wuxuu ka hor yimid qodobo fara badan oo ay dowladdu doonayso. Ugaaska ma haystaa kalsooni shacab oo hadday arrintu faraha ka baxdo shacabka Cabudwaaq ugaaska ma garab istaagi doonaan? Yaa saxan, ugaaska iyo wafuudda dowladdu ay doonayso in ay arrinta Cabudwaaq usoo afjarto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Reer Cabudwaaq waxay haystaan fursad ballaaran oo ay berrito kula xisaabtami karaan cid walba oo maanta hoggaanka Galmudug qabanaysa. Fursaddan reer Cabudwaaq ma khasaari doonaan? Aqli Mareexaan maanta ma arki doonaa, mase Mareexaankii la yaqiinay ee aqliga badnaa ayaa noqon doona kuwo liita oo aan aqliga u saaxiibka ahayn? Waxaan rabaa reer Cabudwaaq talooyin qurux badan baan halkan ka sii doonaaye inaad iga gaarsiisaan. U share gareeya saaxiibada beesha Sade Mareexaan ee ku jira Facebookkaaga ama WhatsAppkaaga. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u saaran tahay in ay mar uun hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq ay gacanta ku soo dhigto oo ay ku soo celiso gacanta dowladda dhexe iyo raggii iska lahaa. Arrintaas horta waa lama taabtaan. Dhowr mar baa wafuuddii Cabudwaaq dib u dhacyo ku yimid, laakiin hadda isbeddel baa muuqda oo ay dowladdu u diyaarisay rag xildhibaano ah, rag siyaasiyiina oo u badan beesha Mareexaan, laakiin waxaa jiri doona rag kale oo raaci doona si ugu yaraan loo xoojiyo wafuudda dowladdu ay u dirayso Cabudwaaq. Arrintaas si gaara ayaan uga hadli doonaa, balse inta aanan u gudagelin wafuudda dowladda ee Cabudwaaq, waxaan doonayaa inay dadku runta ogaadaan. Dowladdu waxyaabahay uga kululaanayso hubkaas oo ay maanta u doonayso inay hubkaa gacanta ugu dhigto ma aha mid ay ku badbaadinayso waxyeello hubkaasi shacabka ka soo gaara. Ma aha dowladdu in ay uga fikirayso oo ay u raadinayso. Ma aha dowladdu dan iyo heelo ka maray waxyeeladaas, maxaa yeele ujeedadii loo keena ka weyn. Dowladdu hubkaas waxay doonaysaa inay u adeegsato doorashada Galmudug, iska horkeenista qabaa'ilada iyo qabiil ka mida qabaa'ilada degan Galmudug in la hubeeyo. Ujeedada ugu weyn dowladdu taasay ahayd, si carqalada gudaha Galmudugna ay u xoogaysato, si loo geeyo halkaa madaxweyne filadu ay wadato oo muhiimadiisu ay tahay mar uun inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug, oo aan ujeedo dambe iyo dad israaca iyo Galmudug qurux badnaataba aan laga rabin. Marka dowladdu ujeedadeedu hubkaas ayay rabtaa inay soo celiso. Ganacsatadii hubkaasi iibisay iyo rag siyaasiyiina ayaa dowladdu gadaal ka taagan oo dowladdii bay howsha iyadaa fulinaysa. Marka ujeedada Cabudwaaq loo aadayo hubkaasi in lagu soo celiyo gacanta ganacsatada, si qabiiladii loogu talagalay loogu hubeeyo, Galmudugna lagu afduubo ayaa la qorsheynaya. Haddaba reer Cabudwaaq, qabiil baa laydinku hubayn rabaa, hubkana maanta idinkaa gacanta ku haysta. Bal hadalkaasi fiican u dhegeysta. Dowladdu waxay hubkaasi usoo iibisay qabaa'ilada ama qabiil degan Galmudug inay ku hubayso, qabiilkaasna uu ku duulo dad ay Mareexaan ka mid yihiin ama ku dhibaateeyo. Maanta hubkii idinkaa gacanta ku haysta, maxaa idinla gudboon? Bal si fiican talada dhacaysa u dhegeysta. Mareexaanow, maanta hubka idinkaa haya. Haddaad hubkaasi si fudud ku wareejisaan oo la idiin soo xirto shaar dowladeed ama laaluush la idinku kala dilo, berri Soomaaliyay markhaati ka ahaada, Mareexaan ooyaya ayaad arki doontaa. Mareexaan le waa nala xasuuqay, waa nalagu soo duulay, waa nala waxyeeleeyey ayaad arki doontaa. Taladu maanta ayay kuu bannaan tahay. Ragga idiin soo socda waxay wataan lacag laaluusha oo la rabo in Mareexaanka degan Cabudwaaq lagu kala dilo iyo guud ahaanba Mareexaanka ku abtirsada deegaanada.
Beeshu ay degan tahay ee Galmudug hoostaga. Mareexaano, maanta haddaad laaluushka qaadataan ood hubkaasi sheegtaan ood wareejisaan, barrito idinkay hooya iyo aabba idin leedahay. Haddaadan hubkaasi wareejin oo dowladda aad ula hor tagtaan nidaam sharci ah, waad ku badbaadaysaan. Maxaa ka mid ah nidaamka? Xaq baad u leedihiin in aad dalkana ka qabataan, idinkuna aad iska qabataan hub sharci darro ah. Dowladdu waxay xaq u leedahay dadka sidan oo kale hub sharci darro ah gacanta ku dhiga in la abaalmariyo, loo mahad celiyo, taladooda la dhegeysto. Sharcigaa idiin banaynaya hadda in aad la xifaaltantaan oo aad runta u sheegtaan dowladda dhexe ee maanta hubka sharci darrada baadigoobaysa. Haddii aad maanta la timaadaan karti, iimaan iyo kalsooni, dowladdu way idinka baqi doontaa. Galmudug aad madax ka tihiin ayaana dhalan doonta. Maanta waxaad haysataan fursad xitaa aad ku raadsan kartaan madaxweynaha Galmudug inaad noqotaan. Yaa idin diiday? Yaa idin diidaya? Yaa idin diidi kara? Hubkii ugu badnaa baad gacanta ku haysataan. Laakiin haddii iimaan darro idinku dhacdo oo aad laaluushka ragga soo socda aad qaadataan, oon arko Mareexaan la kala laaluushay, Soomaaliyaad idinku marqaateynaya. Berrito cid Soomaaliyadoo idiin ooyi doonta iyo dad idiin murgoon doona iyo cid idiin soo gurma doonta ma heli doonta. Maanta Soomaaliya idin garab taagan, walaalihiin Daaroodaa idin garab taagan, gurmadkiinu ilaa iyo Laascaanood idinkaga imaanayaa. Waxaa idin garab taagan Harti, waxaa idin garab taagan quwaddii Puntland, geesiyadii jamaahiirta SSC. Maantana shacab Soomaaliyeedan xaqiina diyaar u ah in ay u hadlaan. Laakiin haddaad gunno qaadataan, Mareexaanow, barrito dhibaatada idin gaadha cid idin hadashana ma helaysaan, cid idiin naxdana ma arki doontaan. Wafuud baa idinku soo socota. Waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Fartaag. Waxaa ku jira xubno u badan beesha Mareexaan. Waxay imaan doonaan Cabudwaaq. Waxay idinla imaan doonaan wixii dhacay 15-kii bishan, dadkii dhintay magdhowaan ka bixinaynaa, lacagaan idin siinaynaa. Hadalkayga si fiican u dhegeystaya, Soomaaliya idinkuna markhaati ka ahaada. Mareexaan sida loo geli doonaan hadda kuusii sheegaya. Fartaag iyo xulufadiisu waxay la imaan doonaan wixii 15-kii bishan dhacay, intii dhimatay magdhow, tacsi, ballanqaadyo, lacag, intaba miiskaa loo saari doonaa. Ragga idinku soo socda ee Fartaag la socdana ma ku tusaa? Ragga Fartaag la socda waa Liibaansho. Waxaa la socda xildhibaanadii Cabdiraxmaan Odowaa, Saadaq John iyo weliba Sambalushi. Waxaa laga yaabaa in aad u malayso hadalkaygu inuu been yahay. Sawir aan ka qaaday ama le aan anigu helay oo laga qaaday ayaan idinla wadaagayaa, indhihiina ku arkay. Diyaaraddaas yaad uga jeedaa? Waa Liibaansho, waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Saadaq John, waa Sambalushi. Gadaalay ka istaagi doonaan, magaalada sooma gelayaan haddaysan waxba isbedelin. Dhammaantood qorshaha Liibaan Shuruq iyo Saadaq John iyo Odowaa ayay ku socdaan. Mareexaanka la idiin soo diray. Ilaahayow, maxaan Mareexaan run u sheegay? Warsame, maxaan run u sheegay? Maanta haddaad taladeeda qaadataan, Mareexaan Galmudug qiimo kale oo la sharfayo ayaad arki doontaa. Haddaad taladeyda diidaan, Mareexaan bahdilan ayaa Galmudug kasii mid ahaan doona. Ragga Mareexaana idiin imaan doona Liibaan Shuruqa gadaal ka taagan. Ragga Mareexaana idiin imaan doona Saadaq John baa gadaal ka taagan. Ragga Mareexaana idiin imaan doona Cabdiraxmaan Odowaabaa gadaal ka taagan. Maanta talaad leedihiin, taladu gacantiinay ku jirtaa, qoraygu gacantiinuu ku jiraa. Mareexaanow, yayna sheekadu noqon shalay waa ila tala xumayd, maantana waa ila orod yar tahay. Talada maanta waa inaad runta u sheegtaan oo tidhaahdaan: "War dowladay, annagu hub sharci darraan qabanay, yes, soo caddeeya ciddii hubka lahayd." Bal fiir siday u fududahay. Soo caddeeya ciddii hubkan lahayd. Ko waa in la sheegaa, soo maa? Dowladdu waxay tiri: "Waxaan la soconnaa ciddii hubkaas lahayd, waa qabanay, waan ognahay. Horta Mareexaan ha lagu wareejiyo."
Intaas kadib waxaan qabaa in Mareexaan uu ka dambeeyo ugaaska guud ee beesha Sade, oo looga dambeeyo ugaaskaasi wax alla iyo wuxuu arrintaasi ka yidhaahdo. Hadday dowladdu la kulanto Mareexaan isku fikrad ah, hadday dowladdu la kulanto Mareexaan isku mowqifa, candhuuftay dib u luqi doontaa, bannaankeena istaagaysaa. Laakiin Mareexaan kala qobqoban oo midba meel uu jiro hadday dowladdu la kulanto, been iyo barabaganda la idin akhri doonaa. Hubkaasna waxaa la rabaa in laydinka wareejiyo, dan kaloo la idinka leeyahay haba yaraatee malaha. Maanta waa 18-ka bisha aynu ku jirno ee toddobaad 2024. Taariikh baa qormi doonta. Mareexaan aqli badan baanu arki doonaa Galmudug kamida oo iska qabta wax alla iyo wixii halis ku ah, ama waxaan arki doonaa Mareexaan liita, aqligoodu shaqaynayn oo fursaddan iska beerdareeya. Bal maanta aan taariikhda qorno wixii ay wufuuddaasi kala kulmaan. Cabudwaaqna isha ayaan ku hay doonaa. Cid alle iyo cidda ka dambaysa wufuuddaasi inay Cabudwaaq tagtana halkan ayaan idiin soo dhigayo, markhaati ma doonto weeye. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo wixii kusoo kordha iyo weliba xaaladda Cabudwaaq iyo wufuudda kusii socota. Barnaamijkan midnimada intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.